Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa kulankii magaalada Qaahira ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Masar. Masar oo dignin u dirtay Etoobiya, islamarkaasna shaacisay in Soomaaliya oo la handada ay ka macno tahay Masar oo la handado. Hay-adaha ammaanka ee gobolka Bari oo ku dhawaaqay howlgallo xooggan, islamarkaasna soo saaray dignina xagga ammaanka ah. Qaramada Midoobay oo ku boorisay Etoobiya iyo Soomaaliya inay wada hadlaan sidii loo xalin lahaana khilaafka u dhexeeya ay ka shaqeeyaan. Somaliland oo mar kale eedeen u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay waddo dagaal ka dhan ah qadiyadda Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa cagta mariyey deegaano la sheegay Al-Shabaab in ay ku qoran jireen dagaalyahanada ku biiraya. Qodobadan oo faahfaahsan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintii shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan si gaar ah wuxuu ula socday wararka ku saabsan kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi, waxaana uu dhegeystay khudbadihii maanta halkaasi laga jeediyey, laakiin waxaan ku hormaraynaa xagga wararka. Liiban, maxaa ugu waaweyn waxyaalaha faahfaahinada dheeraadka ee laga helayo kulankan magaalada Qaahira ka dhacay, xarunta madaxtooyada Masar?
Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa labada madaxweynaha ee dalalka Soomaaliya iyo Masar waxay markaasi kaga hadleen arrimo xasaasi ah, waxaana markaasi diiradda la saaray arrimaha la xiriira ammaanka, istiraatiijiyadda Carbeed ee badda Cas, xaaladda gobolka iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga faca weyn ee ka dhexeeya labadan dal oo markaasi soo jireenka ah. Labada madaxweynaha waa labada madaxweynaha ee Masar iyo Soomaaliya ayaa si wadajir ah markaasi khudbad kaga jeediyey kulanka, waxayna markaasi soo hadal qaadeen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Ugu horreyn, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in markaasi dowladda Soomaaliya ay kaashato xulufadeeda bahwadaagta ah, saaxiibada caalamiga, sidii markaasi looga hortegi lahay caqabad kasta oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed iyo midnimada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Masar ayaa dhankiisa tilmaamay saameynta amni, dhaqan, dhaqaale iyo sidoo kale siyaasadeed ee markaasi ku aadan gobolka ee ku aadan marka la eego madax bannaanida dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in markaste Masar ay diyaar u tahay inay markaasi difaacdo wadajirka Soomaaliya, wuxuuna yidhi:
لينا كلنا ان الصومال دولة عربية في الجامعة العربية.
Soomaaliya waa waddan Carbeed, waxayna leedahay xuquuq waafaqsan axdiga Jaamacadda Carabta oo ah in ay si wada jir ah u difaacaan khatar kasta oo soo wajahda. Masarna ma ogolaanayso in cid kasta oo khatar ku samaysa ammaanka Soomaaliya ama wax u dhimaysa, mana jirtuu yidhi cid samayn karta arrintaasi. Waxaynu diyaar u nahay in aynu difaacno walaalaheen Soomaaliya haddii aynu weydiistaan taageero.
محدش يجرب مصر، محدش يجرب مصر ويحاول يهدد أشقائها، خاصة
Madaxweynaha waddanka Masar oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: ma jirtuu yidhi cid isku dayi karta in ay qayb ka qabsatuu yidhi dhul aysan lahayn, mana ahan buu yidhi wax la aqbali karo.
التنمية والتعمير. مش هطول كتير في الكلام فخامة الرئيس، اطمئن إن شاء الله، لأن بفضل الله سبحانه وتعالى.
Waa gartay Liban. Dhinaca kale, marka laga tago xogtan, khudbadda way dheereed, inkastoo anigu aan soo koobnay, waqti badan aan u heli kara, laakiin haddii aad soo koobto nuxurka ay xambaarsanayd khudbadda madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya, anagoo ka hormarayna Asiisi, bal inoo sii faahfaahi.
Mawlid, madaxweynaha dalka Masar wuxuu markaasi taabtay si qoto dheer xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa markaasi uu sheegay hadalla dadka Soomaalida aad markaasi usoo jiitay. Waxa uuna yiri Soomaaliya oo la handado waxay la mid tahay Masar oo la handaday. Wuxuu yidhi mana yeelayno arrintaas inay dhacdo. Waxa uu sheegay in dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ay leeyihiin axadi ku aadan ama qawaaniinta marka la eego u degan in ay kamid tahay in dal kamid ah haddii markaasi lasoo weeraro in ay markaasi diyaar u yihiin in ay difaacaan. Waxa uu sheegay in Masarka ahaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbato in markaasi la caawiyo ama tallaabo military ay Masar diyaar u tahay. Wuxuu soo hadal qaaday in Masar ay marka walba ciidamadoodu ay heegan ku jiraan oo ay diyaarsan yihiin, kuwaasoo markaasi oo ku sheegay inay yihiin kuwo isku filan oo leh khibrad iyo waayo aragnimo aada u sareyso. Wuxuuna ku celceliyey in Masar iyo Soomaaliya ay isku mid yihiin marka la eego xiriirka soo jireenka ah, maadaama labadan dal ay yihiin laba dal oo saaxiibo ah, oo markaas oo ku sheegay in shucuubta labada dal ay yihiin laba dal oo markaasi aada iskugu dhow dhanka xiriirka. Tallaabadan wuxuu markaasi kusii xoojiyey marka la eego wadamada ururka Jaamacadda Carabta ku mideysan dhammaantoodna in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii Soomaaliya ay markaasi ka dalbato caawinaad dhankooda ah. Wuxuu intaasi sii raaciyay marnaba inaysan aqbalayn in Etoobiya ay kusoo xadgudubto mid kamid a dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta, diyaarna u yihiin in ay ka hortagaan arrintan. Mawlidu waxay dhalisay hadalhayn xoogan. Dadka kala duwan ee isticmaala baraha bulshada ee Soomaalida ayaa aad u soo dhaweeyay arrintan, iyagoo markaasi hadalkan ku tilmaamay midkii ugu weynaa ee ah taageero xoogan ee Soomaaliya ka hesho meel ka baxsan dhulkeeda, gaar ahaan dalalka ay saaxiibada la tahay. Tani markii oo soo bilowday khilaafkii markaasi u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya ku aadan heshiiskii ay la galeen xukuumadda Somaliland, waxaana warkan loo arkaa hiiladii ugu weyneed oo Soomaaliya ay hesho maanta.
Waa gartay, waa yahay. Arrimahan sidoo kale waxaa ka hadashay Qaramada Midoobay, waxaana baaqa u dirtay Soomaaliya iyo Etoobiya. Bal arrinkaasina inooga warran, Liban.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku booriyay Addis Ababa iyo Muqdisho in ay furaan wadahadal markaas ay ku xalinayaan khilaafka ku saabsan heshiiskii badda ee u dhexeeyay Etoobiya iyo Somaliland, isla markaana sababay xiisadda labada dal ee dariska ah. Xiisadda Geeska Afrika ayaa cirka isku shareertay tan iyo markii dalka Etoobiya ee aan lahayn badda ay heshiis la saxiixdeen Somaliland 1-dii bishan January, kaasoo Etoobiya markaas ay ku siinayaan saldhig military oo ay ka hesho badda cas ee Somaliland. Somaliland oo markaasi iskeed ugu dhawaaqday aqoonsi sanadka 1991-kii, waxa ay sheegatay in Etoobiya ay siinayso aqoonsi rasmi ah oo dhanka Addis Ababa ka imaanayo, balse Addis Ababa si rasmi ah arrintaasi maysan u xaqiijin. Soomaaliya ayaa Khamiistii diiday codsi Etoobiya ahaa in markaasi la dhexdhexaadiyo haddii aan markaasi la baabi'in heshiiska ay wada galeen, sida Soomaaliya ay sheegtay. Soomaaliya waxay wacad ku martay in markaasi la dagaalami doonto Etoobiya dhammaan marka la eego qawaaniinta caalamiga ah ee ka dhanka ah xukuumadda Abiy Axmed. Mar walba waxaan hagaya mabaadideena. Mabaadideena waxay la xiriirtaa midnimada, madax bannaanida, wadajirka dhuleed dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, ayuu yidhi Antonio Guterres oo shir jaraa'id ku qabtay shirarka waa shir ay yeesheen wadamada loo yaqaano G77 iyo Shiinaha. Waxaan rajaynaynaa wadaxaajoodyadu inay guuleystaan sidii loo gudbi lahay xaaladda adag, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Khudbadiisa waxay markaas ay kamid ahayd baaqyadii markaasi kasoo yeeray madaxda Maraykanka, Shiinaha, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta oo ahaa in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muqdisho ayaa markaasi heshiiskan badda ku tilmaantay mid markaasi gardarro ah oo Etoobiya ay kusoo xadgudubtay dhulkeeda, iyadoo ku adkeysanaysa inaysan waxba ka jirin heshiiskaasi, islamarkaana ay sheegtay in Somaliland ay kamid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidii kol horeba ay Soomaaliya ama dowladdu haatan u sheegtaba caalamka, Mawlid.
Waaya, waa tahay. Dhanka kale, Somaliland mar kale ayay eed u jeedisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi, Liban, maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Wasiirka arrimaha dastuurka ee Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inuu horkacayo dagaal markaasi looga soo horjeedo waxa ku sheegay Somaliland oo markaasi ku aadan in duulaan lagu yahay. Waxa uu sheegay kadib markii ay isfahamka ay la galeen ama heshiiska isfahamka ee Somaliland Ethiopia in madaxweyne Xasan Sheekh oo markaasi hogaaminaya dagaalo markaasi looga soo horjeedo Somaliland Islamarkaana uu abaabulay bulshadiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanay ka ahayn marka la eego caadifad la xiriirta badda, laakiin oo rabo inuu markaas asaga laga amar qaato oo uu saxiixo heshiisyada, islamarkaana uu markaasi ka xun yahay, sida uu hadalka u dhigay, in Somaliland ay heshiis la gasho dalal kale. Waxa uu sheegay in marka la eego arrimaha dagaalka xooggan ee dhanka diblomaasiyadda ah ee qaaday dowladda Soomaaliya ee markaas ay kasoo bixi doonto natiijo la'aan, islamarkaana shirkii ugu dambeeyey IGAD iyo markaas wuxuu ku sheegay inay kasoo baxeen wax dowladda Soomaaliya markaasi aysan ka filin, siday Somaliland hadalka u dhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay isafgaradkii ay gaareen Ethiopia iyo Somaliland, taasoo markaasi abuurtay xiisadda haatan ka taagan gobolka ee Ethiopia iyo Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Puntland aynu eegno, Liban. Waxaa lasoo sheegayaa in ay soo baxayaan amaro ku aadan xagga ammaanka gobolka Bari. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrintaasi?
Hay'adaha ammaanka ee Puntland ayaa ku dhawaaqay howlgal markaasi ka dhacaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, kaasoo markaas lagu nadiifinayo waxa ay ku sheegeen canaasiirta argagixisada ee qalqalka ku haya amniga gudaha magaalada Boosaaso, siday hadalka u dhigeen. Guddiga horumarinta amniga gobolka Bari oo shir degdeg ah ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay markaasi bilaabayaan howlgallo ciidan oo lagu xaqiijinayo amniga kadib falal amni darro ah oo muddooyinka u dambeeyay ka dhacayay gudaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku dhow. Mas'uuliyiinta ka tirsan guddiga amniga iyo saraakiisha booliiska gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay tilmaameen in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabanaya xaaladda amni ee markaasi kasoo kortay magaalada Boosaaso, waxayna shacabka u baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Awaamiir markaasi xoogan ayay kasoo saareen kulankii maantay, kaasoo markaas ay ku jirto in markaasi wax hub ah aanu dhex qaadan doonin gudaha magaalada, islamarkaana aan la ogoleyn gaadiidka taarga la'aanta ee habeenkii magaalada dhex wareegay. Waa kan hadalka kasoo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso.
Kasta oo wax lagu qabto inuu isu dhiiba ammaanka. Saas daraaddeed mar kale waxaan ku baaqaynaa hay'adaha ammaanka inaan wax lid ku ah lagala hor iman oo hub iyo wax la mid ah. Saraakiisha ciidamada unitka ama buuraha ha deganaadaan, ciidamada ka yimaada ha noqdaan, ama unityada iyo istaafyada ha noqdeen, qof qori sita oo magaaladan oo ciidanka howlgalka ku jira aan ahayn oo loo ogolaanayahay ma jiro. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku darro, 5 saaco habeennimo haddii la gaaro, wax gaadiid ah oo dhaqdhaqaaq ah oo loo ogol yahay magaaladan inuu maro ma jirto.
Warkan ayaa markaasi Mawlid wuxuu kusoo begmaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay falal amniga kasoo horjeeda ay ka dhaceen gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan markii xarumo ganacsi lagu weeraray bubooyinka laga tuuro gacmaha oo ay markaasi qorsheeyeen, sida la sheegay hay'aduhu, kooxa markaasi ay ku tilmaameen kuwa amniga lid ku ah, oo ay sheegeen in markaas sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga xaalufi doonaan gudaha magaalada Boosaaso.
Waa gartay, waayahay Liban. Ugu dambayntii waxaa war naga siisaa xogahan soo baxaya ee ku aadan ciidamada Soomaaliya oo cagta ay mariyey goobo la sheegay Al-Shabaab inay dadka ku qoran jireen. Arrintan maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad qeybta 60aad, ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Goof Guduud Buurey ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ee howlgalkan ka sameeyey wuxuu ahaa mid xoogan, waxayna ka fuliyeen deegaanada markaasi ay kamid yihiin ama tuulooyinka ay kamid yihiin Misgaale, Warta Kormar, Duurow, Mintaanka, Qurunlow, Ashraaf iyo deegaano kale oo qaybkeena Hareer iyo Jib, kuwaas oo dhanka bari kaga beegan magaalada lagu magacaabo waa deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Bay, halkaasoo markaas ciidanku maanta ay kusoo bandhigeen howlgallada ay sameynayeen. Goobaha howlgalka laga sameeyey ayaa waxaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen saldhigyo ay ka diiwaangeliyaan xubnaha cusub ee doonaya inay ku biiraan kooxda iyo meelaha lacagaha ay kaga qaadi jireen dadka shacabka ee isticmaala wadooyinka soo gala Bay iyo sidoo kale gobolka Bakool, halkaas sidoo la sheegay Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisimo waaweyn. Howlgalkan ayaa qeyb wuxuu ka yahay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo markaasi ka socdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacabka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool, oo markaasi ay sheegeen inay doonayaan guud ahaan in Al-Shabaab ka saaraan.
Waa yahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida.
Waxaase inaga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.